Qiimo aada u culus oo diyaaradaha dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa caalamiga halkaas ay ku garaacayaan iyo weliba xaaladda oo cakiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaalka Sabiid iyo Caanoole. Dadkii deegaanadan ku sugnaa toddobaad ka hor ayay isaga barakaceen kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay kula wareegeen aaggan Owdheegle ilaa iyo Bariire ilaa iyo Sabiid iyo Caanoole, iyagoo marba dhinac soo weerarayay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal gaar ah u qorsheeyey inay dib kula wareegaan deegaanadan ayaana saakay aroornimadii weerar culus ku bilaabay dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyadoo weerarkan dhowr jiho looga qaaday kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu yahay weerar cirka iyo dhulka ah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Sabiid iyo Caanoole, duqeymo aada u culus oo diyaaradaha dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa caalamiga halkaas ay ku garaacayaan iyo weliba xaaladda oo cakiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaalka Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo Bariire in xabaddu ay ka dhacayso, gantaaladuna ay ku dhacayaan ayaa sidoo kale la sheegaya. Ciidamo dheeraada oo gurmad ah ayaa kusii wajahan furmaha dagaalka si ay culayska Al-Shabaab halkaas ay soo saareen dib isaga caabiyaan. Weeraradan waxaa saakay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu qaaday marka hore Sabiid iyo Caanoole, iyadoo markii dambe dagaalka uu ku fiday dhinaca Bariire. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa iyo dowladda federaalk Soomaaliya istaraatiijiyadda ay ka damacsan tahay dagaalkan oo la shaaciyey. Soo dhowaada, waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 29-ka bisha Maarso 2025-ka, dhinaca kalena ah 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan oo sanada 1446 hijiriyada ku beegan. Daawadayaal, sida wararkeenii hore aad ku daawateen, dagaal iyo duqeymo aan waxba laysku reeban ayaa saakay ilaa iyo hadda aan kula hadlayo waxa uu ka socdaa aagga Sabiid iyo Caanoole oo dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkii deegaanadan ku sugnaa toddobaad ka hor ayay isaga barakaceen kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay kula wareegeen aaggan Owdheegle ilaa iyo Bariire ilaa iyo Sabiid iyo Caanoole, iyagoo marba dhinac soo weerarayay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal gaar ah u qorsheeyey inay dib kula wareegaan deegaanadan ayaana saakay aroornimadii weerar culus ku bilaabay dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyadoo weerarkan dhowr jiho looga qaaday kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu yahay weerar cirka iyo dhulka ah oo la doonayo kooxda in lagu naafiyo. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya waxay sheeganaysaa in ay la wareegtay Sabiid iyo Caanoole, halka dadka deegaanka ku sugan ee farakutiriska ama eriyada meesha ay wax ka dhacayaan jooga waxay sheegayaan in dowladana aysan joogin, Al-Shabaabna aysan joogin, halka dad dhinaca Al-Shabaab ay leeyihiin innagaa joogna Sabiid iyo Caanoole, Bariire innagaa joogna, Owdheegle innagaa joogna, oo ma jirto inaan ka baxnay halkan ama nagala saaray. Waxaa duqeymo ay ku dhacayaan gudaha Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire. Marka tani waxaa loo fasiran karaa in kooxda Al-Shabaab weli dagaalyahanadeeda halkan ay ku jiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa in diyaaradaheeda helicopteriska iyo diyaaradan Soomaalida ay u bixiyeen Queen Manocto ee Akinci ay dagaalkan toos uga wada qayb qaadanayaan. Sidoo kalena diyaarad kale oo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay leeyihiin ayaa iyaguna dagaalkan qayb ka ah. Sabiid iyo Caanoole in Al-Shabaab ay joogaan waxay khatar ku tahay amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, amniga magaalada Afgooye iyo guud ahaanba inta xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo Al-Shabaab dhowaanahan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabayeen. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli sidoo kale xalay Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan lagu duqeeyey deegaanka lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo hay-adda NISA war ay soo saartay ay shaaca ka qaaday inay laysay horjoogayaal iyo xubno kale oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi ku sugnaa. Duqeymaha ugu badan waxay ka dhacaan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin hadda maadaama dagaalka uu usoo wareegay dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, waxaa muuqata in khatarta kooxda Al-Shabaab xilligan lagu yareyn karo dagaal cirka iyo dhulka ah. Dadka istaraatiijiyadaha dagaalka aadka u darsa waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dagaaladeeda ay la galayso kooxda Al-Shabaab wax badan ayaa ka khaldan. Inta dagaal safmar ah dalka uusan ka soconna, Al-Shabaab lagama adkaan karo, oo Al-Shabaab haddii Shabeellada Hoose furin looga furo, kooda jooga.
Duleedka Baydhaba iyo kooda jooga Jubbooyinka ayaa usoo gurman kara, halka ciidamada dowladda deegaanada qaar haddii lagu weeraro ee Al-Shabaab isku dayayaan inay kala jaraan gurmadka ciidamada dowladda u imaan kara, islamarkaana culays ay saaraan saldhigyada ay weeraraan. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab dib u gurasho ay ka sameynayso dhinaca Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo Bariire, islamarkaana awooddooda ay isugu geenayaan dhinaca iyo weliba Awdheegle. Waxaa saraakiisha dowladdu oo qaarkood aan la hadalnay oo furmaha jooga ay noo sheegeen in xabaddu ay socoto, wax faahfaahina aysan bixin karin, laakiin dowladda Soomaaliya ay ku gacan sareyso dagaalka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab oo ay soo bandhigi doonaan, isaga oo mid ka mid a saraakiishaas noo xaqiijiyey in wax walbaahi caddayntooda ay keeni doonaan, laakiin maadaama hadda howlgalka uu socdo waxa uu ka gaabsaday qaabka ay wax u socdaan. Dabcan khasaare naf iyo maal oo labada dhinac ee dagaalamaya iyo dadka rayda ayaa jira, iyaduna taasi si rasmiya looma ogaan karo. Isgaarsiinta Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire saddexduba way adag tahay in la helo, waxaana dadka taleefanadooda marka aad wacdo lagu sheegayaa in aysan macquul ahayn inaad hesho oo lama heli karo ayaa lagu leeyahay. Haddaba daawadayaal, marka aan fiirino Sabiid iyo Caanoole dagaalka ka socda, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana deegaankan uu ka tirsan yahay, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn uga lug leh dagaalkan. Maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen uu hogaaminayana wax kaalin ah kuma laha. Xitaa dagaaladii dhowaan dhacay wax war ah oo maamulka Koonfur Galbeed uu kasoo saaray ma jirto, taasi oo dadku wax iska weydiinayaan maxay tahay sababta maamulka Koonfur Galbeed arrintan uu uga hadli laayahay, maadaama deegaanadan ay iyagu hoos yimaadaan. Ciidankooda maxay dagaalka ugu biirin laayihiin? Maxaase qaldan? Ma khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa jira, mise isfaham waag ku saabsan dagaalkan iyo cidda hogaaminaysa ayaa jirta? Caadiyan maamul goboleedyada kale ee Hirshabelle iyo Galmudug marka dagaaladu ay ka socdaan, ciidamada daraawiishta maamuladaasi ayaa ka qayb qaata oo la sheegaa, warbaahintan ay xustaa. Laakiin dagaaladan ciidanka xoogga dalka oo Gorgor iyo militariga iyo ciidamada kale 14-ka Oktoobar oo keliya ayaa la xusayaa inay dagaaladan kaalin weyn ka qaadanayaan, waana ciidan heer federaal ah oo militariga Soomaaliya dhammaantoodba ka wada tirsan. Ammaanka deegaanada kale ee ciidamada dowladdu ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa aada loo adkeeyey, sida Baraawe, Marko, Janaale iyo deegaanada kale ee la midka ah, si Al-Shabaab looga gaashaanto weeraro ay halkaasi ku qaadaan, iyadoo kooxda lagu yaqaano mar haddii meel laga soo weeraro in iyaguna furan kale oo dagaal ay furaan si culayska halkaas ay uga yareeyaan. Haddaba daawadayaal, maadaama dhaqdhaqaaqa dagaalkan si dhow aan ula socono, wixii macluumaad ah ee dhammaystiran ee kusoo kordha xaaladda Bariire, Sabiid iyo Caanoole oo tan iyo saakay waa berigii dagaalo xoogan ay ka socdaan, waan kusoo gudbin doonaa oo qofka ugu horeeya ee daawan doona xogahaasi ayaad noqon doontaan. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waa maalmo aada u kheyr badan oo dhiig uu daadanayo runtiina, taasi oo ah iyaduna nasiib darro. Hase ahaatee wax allaale wixii xogta xaqiiqda ah ee ku salaysan dagaaladan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.